Madaxweynaha Puntland oo muddo 2 toddobaad ah howlo shaqo uga maqnaa Puntland dibaddeeda ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe. Wariyaheena Samiir Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo maamulka degmada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo soo dhaweynta kadib warbaahinta kula hadlay aqalka martida garoonka ayaa sheegay in madaxweynuhu safaro kusoo maray dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, wax badanna uga soo qabsoomeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Arbaca, 11-ka Sebtembar 2019, halkan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhoweyntiisa waxaa maanta hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha garsoorka, saraakiisha ciidamada ee dowladda Puntland ayaa iyana joogay iyo dadweyne kale. Dhammaanna waxay u dhacday soo dhaweyntu si aad u wanaagsan. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhaweynta madaxweynuhu ay dhacdo dalka dib ugu soo laabtay waa toddobaad taariikhiya ee reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad la isu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabca isna indhaha adduunka haatan ay kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimi iyo madaxna ay isugu iman doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya warbaahinta Puntland meel walbay joogaan iyo siday mar walba door uga qaataan tebinta dhacdooyinka tooska ah iyo sida wararka ay usoo gudbiyaan guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.